Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maalgashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lian dadki saa usoo dhiirigelino, maadaama mushkilad riski inuu jira ay sheeganayaan. Riskigaas wuxuu u baahan yahay compensation. Waxyaabaha mashaariicda waaweyn aad u waaweyn ee dalkaana caqabadaha ku ah ilaa maanta hortaaga waxaa kamid ah insurance caalami ah oo adduunyada ay taqaano, insurance waaweyn ah. Ilaan markii multi billion dollar marka laga hadlayo, ma aha yani insurance yaroo 100 milyan capitalkiisu yahay ma insure garayn karo, iyo 200 milyan capitalkiisu yahay markuu bato ama ka yar. Insurance waaweyn oo multi billion dollar ayagana ah oo caalami ah ayay u baahan yihiin dadka investmentga noocaas sameynayo. Waxbaa marka un la wadwadaa. Dadaal badan ayaa wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirkeenuba ay sameeyeen oo World Bank iyo meelaan la xiriirnaa si kumeel gaar ah in mushkiladahaas nalooga xaliyo oo nalaga kaabo. Waana fiicannahay, meeshaas way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka, Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay, howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtaahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nugu badan tahay. 24 bilood waa nugu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, meeshii maxaan ku irahdaa standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano aan waqti ku save garayn karno, iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay fursad waaye halkan inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan waa crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay inteed caga leedahay, intay runay iga daba imaanaysa, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqay karaan. Dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five stara iyo maxaan ku rahaa free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu gedi horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eede weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajiyo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah Oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta ku dhamay, aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access u imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan, ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa, warhaye, bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaray, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan oy muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jiroo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaan soo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsannaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxa jecle inta dareemo, waxaana meeshaan ku kordhay haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto uu wadan hebel aado, xoogaa waa laga roonyahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaadka ka mid tahay, berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment ah aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidooda ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas'uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaran waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo.